لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 147aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 86aad ee suuratu Tawba. Waxaan weli ku dhex jirnaa munaafiqiintii qisadoodii Ilaahay subxaanahu watacaala uu nooga hadlayay. Aayaddii u dambeysana ay ahayd xoolahooda iyo caruurtooda iyaysa ku cajabgelin, adduunyada ayaa lagu cadaabaya, Ilaahay ku cadaabayaa, naftooduna way baxaysaa ayagoo kufaare. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun suurad, an aaminuu rumeeya, haddii lala soo dejiyo, billaahi Ilaahay rumeeya aa lagu soo dejiyo suurad, wajaahiduu jihaadana maca rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa macigiisa jihaada ayaa suurad lala soo dejiyey. Ista'danaka waxaa fasax ku weydiisanaya ulutawli hodantinimadka kuwa u saaxiibka ah oo minhum ayaga ka mid a. Wa qaaluu waxayna leeyihiin: darna naga tag, nakun aan ahaano maca alqaacidiina kuwa fadhiya micigooda. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta weli kasii sheekeyna. Wuxuu leeyahy Ilaahay, haddii suurad lasoo dejiyo, suuradda hadda waxaa loo jeedaa qeyb Qur-aanka ka mid a, xataa hal aayad ha ahaato, aayad haddii Qur-aanka qeyb ka mid a haddii inta lasoo dejiyo la yiraahdo Ilaahay rumeeya, ay ka hadlaysa aayaddaasi ama qeybtaasi, rasuulkana raaco, jihaadka la gala, kuwa hodanka ah ee aan cududaarka haysan oo hubkoodii iyo hantidoodii iyo waxoodii oo dhan haysta aaba fasax ku weydiisanayo ku leh iska kaana dhaaf, aan dadkaas haray la joognin, dadka haray oo dumarkii iyo caruurtii iyo kuwii xanuunsanaa iyo waayeeladii iyo dadkaas aan la joognina dhaaf ay leeyihin. Maxaa yeele dagaalkaas kuma faraxsana, waa munaafiqiin. Qofku markuu jihaadka aadayo wuxuu rajaynayaa inuu shahaada fi sabiilillahi gaaro, isaguna waa ogyahay inuusan shahaado gaarin, maxaa yeele munaafiq. Ilahay wuxuu ley: waidaa unzilat, haddii lasoo dejiyo, suuratun suurad haddii lasoo dejiyo, an aaminuu, suuradda qeyb Qur-aanka kamida laga wada, an aaminuu rumeeya haddii lala soo dejiyo, billaahi Ilaahay rumeeya, Qur-aan ka hadlayaa lasoo dejiyo, wajaahiduu jihaada maca rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisana jihaada oo rasuulka raaca oo jihaadka la gala haddii lasoo dejiyo aayad ka Qur-aan ka hadlaya, ista'danaka waxaa fasax ku weydiisanaya ulutawli hantida iyo hodantinimadka kuwa u saaxiibka, yacni hantiilayaasha oo minhum ayaa kamid a ayaaba fasax ku weydiisanaya. Ha, kuwaasa fasax ku weydiisanaya. Maxay leeyihin? Waqaalu waxayna leeyihin: darna, rasuulka Allow naga tag, iska kaana dhaaf, inadaa, nakun aan ahaano maca alqaacidiina, kuwa fadhiya aan la jirne oo la joogno, dumarka iyo caruurta iyo waayeelada iyo dadka curyaamada iyo dadka xanuunsanayo, kuwaasaan la joogaynaahe iska kaana dhaaf, kuwaasaan la fariisanayna, macnaha waa ilaalinayna maahan, yacni kuwaas sida u joogaana u joogayna, iska kaana daa. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin dagaalkan ay aadayaan inaysan niyad yacni fii sabiilillah uusan ka ahayn oo waa kufaar, ajar male, marka hadday dhintaanna cadaaba ka horeeya qofku. Laakiin markuu raacayo rasuulkii iyo Ilaahay subxaana watacaala amarkiisana uu yeelayo, wuxuu rajaynayaa niyad fiicano inuu ajar helo, laakiin ayuuma rajaynaya. Ilahay wuxuu yihi: raduu waxay raalli noqdeen bian yakunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi, dumarkii haray inay la joogaan. U fiirso, alkhawaalif waa jamcu khaalifa, macnaha dumarkii wey, dumarkii guryaha joogay oo caruurta iyo waxaas hayay inay la fadhiyaan ayagoo rag xoog la ah ayay ku raalli noqdeen. Waa wax lacnadi ku dhacday. Wa tubica waxaana la xiray calaa quluubihim, quluubtoodii ayaa la xiray oo quluubtooda Ilaahay baa shaabadeeyey, fahum ayagu laa yafqahuuna, ma fahmayaan hadalka dhanba iyo khayrka iyo wanaagga iyo xaqa loo sheegayo ma fahmayaan. Laakin alrasuulu, rasuulkii iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey macahu nabiga micigiisa rumeeyey, jaahaduu way jihaadeen.
Biamwaalihim xoolahooday ku jihaadeen, wa anfusihim nafyaalkoodana jihaadkii la galeen. Ilahay marka wuxuu noo sheegay ayaga markuu ka hadlay rasuulkii iyo muuminiintiina waa la caddeeyey. Iyaguna waa kuwaasa laleeyahay. Wa ulaa'ika kuwaas oo rasuulka iyo muuminiinta jihaadka la galay ah, lahum ayaga waxa uu ahaada alkhayraatu, khayraad fara badan ayaa aakhiriya adduunba u ahaaday. Jannadii adduunyadana ama qaniimo ama shahaado, samir, barwaaqo iyo jannatulfirdows oo aakhirkiya khayraad ay leeyihin. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu almuflixuuna, ayagaa liibaanay, kuwa liibaanayba keligood wey, kuwaas way kuwa liiban. Marka waa la caddeeyay muuminiintiina. Maxaa loo diyaariyey kuwii hore? Naartii jahanama loo diyaarsada, kuwaana acadda allahu, ilaahay wuu diyaariyey, lahum ayaga rasuulka iyo muuminiinta wuxuu u diyaariyey alle jannaatin, jannooyin ayaa alle u diyaariyey, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa, jannooyinkaas hoostooda ay qulqulayaan. Hoostooda macnaha jannadii saraheeda, guryaha saraha oo jannada ku yaala iyo geedaheeda hoostooda waxaa qulqulaya al anhaaru, webiyaalkii. Webiyaashu waa godadka, marka biyahoodii aa loo jeeda, webiyaasha biyahoodii aa qulqulaya. Webiyaasha Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aanka ku sheegay, fiiha anhaarun, Ilaahay uu ku lahaa suuratu Moxamed. Waa yahay khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya ayaa Ilaahay jannooyinka u diyaariya, fiiha jannooyinka dhexdooda ku waaraya oo lagama bixinayo, weligooda ku jirayaan. Dhalika kaas oo maaragtay jannadaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas iyo meeshaas Ilaahay u diyaariyey ee la geeyey, alfawzu waa liibaan alcadiimu weyn. Dadkaasa liibaantii weyneed oo runta ahayd gaaray, kuwa kalena khasaare ay ahayd. Waa yahay Ilaahay subxaana watacaala munaafiqiintii horu nooga soo sheekay waxay ahayn marka munaafiqiintii reer magaalka ee magaalada joogay. Hadda Alla wuxuu nooga sheekeynayaa munaafiqiintii reer baadiyaha ahaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi wajaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cududaaranayay oo min al acraabi reer baadiyaha ka mid aha, waana munaafiqiintii reer baadiyaha ah, liyu'dana si loogu fasaxo lahum ayaga, in loo fasaxo inay iska fadhiyaan oo guryahooda joogaan iyo xoolahooda iska dhex jiraan oo aysan jihaadka wax ka aadin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waa u fasax. Waqacada aladiina kuwiina waa fadhiisteen, kadabullaha Ilaahay u been sheegeen iyo wa rasuulahu rasuulkiisa u been sheegeenoo iimaanka sheegteen. Kuwaanina waa qeyb saddexaad. Macnaha munaafiqiintii saddex qaybood wey. Qayb waa qaybtii aan kasoo sheekeyno magaalada joogay, qaybna waa qayb reer baadiyaho markii ay dagaalkii ogaadeen inta nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam inay fariistaan weydiistay, waana loo fasax, hadhow aakhira loo geynaya maadaama munaafiqiin ay yihiin. Qayb saddexaad oo waxaa jirta aan cududaaran oo waxa weeye ayagu hawshoodaba iska wato munaafiqiin kale ah. Ilahay marka wuxuu le wajaa waxaa yimid almucadiruuna, kuwii cududaaranayay oo macduuriinta isku sheegayay oo min al acraabi reer baadiyihii ka mid ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, liyu'dana si loogu fasaxo lahum ayaga fi lqucuudi fadhi licudrihim, faadina lahum, nabigu waa ufasaxo alayhi salaatu wasalaam. Kuwaas warkoodu waa saas. Waqacada aladiina kuwiina waa iska fariisteen, kadabullaha Ilaahay been u been sheegay wa rasuulahu rasuulkiisiyo iimaanka kuwii sheegtay oo munaafiqiintii reer baadiyaha ka mid a ayagoon cududaaranba, kuwaas maba soo cududaaran, waa iska fariisteen. Ama Ilaahay rasuulkiisa kuwii beeniyena waa leeraha, Ilahay rasuulkiisay beeniyeen ama kuwa Alla iyo rasuulkiisa u been sheego iimaanka sheegtay. Labadaas qolaba hadda ayadana lagu sheegay waa kuwa soo cududaarto reer baadiya iyo kuwa iska fadhiisto reer baadiya ah, munaafiqiina wada ah. Ilahay wuxuu yidhi sayusiibu aladiina kuwii waxaa gaari doona kafaruu gaaloobay minhum oo munaafiqiintii ka mid ah cadaabun cadaab ayaa gaari doona, cadaabka aliimun xanuun badan. Kuwii gaaloobo minhum munaafiqiinta ka mid waxaa gaari doona cadaabun aliim, cadaab xanuun badana gaari doona. Ilaahay baa cadaabi doona, waxba cududaarkooda waxba uma taraya. Ilaahay markii uu dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk u raaci waayey ee munaafiqiinta aad uga soo hadlay oo faahfaahiyey, halkan Ilahay wuxuu noo sheegayaa Dad haddana Tabuuka aan wax ka aadin ee aan la cadaabayn oo cududaar haysta. Waa kuwa kuwaas, waa kuwan. Laysa cala aducafaa'i, kuwii taagta daraa korkooda ma ahaanin, walaa cala almardaa, kuwii xanuunsanaa korkooda ma ahaanin, walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin, laa yajiduuna aan helayn, maa yunfiquuna waxay bixiyaan, xarajun dembi ma ahaanin. Idaa nasaxuu, haddii ay khayr miraan oo nasteexeen, lilaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa u nasteexeen. Maa cala almuxsiniina, kuwa muxsiniinta korkoodana ma ahaanin, min sabiilin wado. Wallahu ilahi gafuurun, alla dembi dhaaf badan wey, raxiim naxariis badan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ducafada ah oo taagta daran, dadkii waayeelka aha wey, iyo kuwii xanuunsanaayoo indhoolihii iyo cuuriyaankii iyo jirooyinkii kala qabay, iyo kuwii fuqarada ahaa ee wax ay jihaadkii ku bixiyaanba aan helayn. Saddexdaas iyo kuwa soo socdaba Ilaahay wuxuu leeyahay ma dambaabayaan. Ko maxaa shardiya? Idaa nasaxuu lilahi wa rasuulih, waa inay Ilaahay iyo rasuulkiisa u naseexeen oo macnaha dartood u naseexeen. Macnaha dadkii baxayay waa inaysan caajis gelin. Maxaa yeele munaafiqiintii markay iyagu fadhiisteen, dadkii kale maxay ku lahaayeen? Laa tanfiruu fi lxari. Marka kuwaani saas ma ahan. Marka iyagu caajiseen, dadkii kale jihaadka waa ku dhiirigelinayaan, dadka ma wahsi gelinayaan, dadka qalbigooda ma lulayaan, daacadii alle iyo khayrkii ka shaqaynayaan. Haddii laga nabad galo, Ilaahay wuxuu leeyahay dembi maaha korkooda. Ko maa cala almuxsiniina min sabiil, kuwaas marka wanaagga sameeyey waddo lagu eedeeyo ama loo qabto lagu ciqaabo ma jirto. Waa taas. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay laysa cala ducafaa'i, kuwii oo taagta daraa waayeeladii ma ahaanin korkooda, walaa cala almardaa, kuwii xanuunsanaa korkoodana ma ahaanin, ama cuuriyaan ahaa ama indhoolo ahaa ama si kale waxa ku qaldanayn, walaa cala aladiina, kuwii korkoodana ma ahaanin, laa yajiduuna aan helayn, maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo wax qarash oo jihaadka ku aadan aan helayn, xarajun dembi korkooda ma ahaanin. Idaa nasaxuu, hadday naseexeen, lilaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkii dartood hadday u naseexeeyaan, ama Ilahay rasuulkiisa u naseexeyaan, oo macnaha ay yacni dadkii ay wanaagga ku dhiirigeliyaan oo aysan dadkii tashuush ku furin, dadkii quluubtoodii ruxin, dadkii aysan dagaalka ka wahsi gelin, ee ay yidhaahdaan jihaadka waa fiican yahay, annagaa daruurtaasna haysataa, rasuulka ha la raaco, ha loo hiiliyo, diinta ha la kor yeelo, ay yidhaahaan. Maa cala almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey korkooda ma ahaanin, min sabiilin wado, waddo oo yacni lagu ciqaabo ama lagu canaanto oo lagu qabsadaahi uma ma fura kuwaas. Maxaa yeelay iyaga duruufaa reebtay. Waa dadka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Madiine waxaa nooga haray dad waxa weeye waddo kastoon qaadno iyo tog kastoon marnaba nala jiro, ajarka nala wadaaga, ha xabasahum alcudur, cudura reebay. Wallahu Ilaahay gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeye, ayagu u dhaafayaan, raxiimu naxariisanayo. Waxa weeye Ilaahay waa naxariis kaliyo, intaas waa ka u ogolaaday inay haraan duruufta awgeed. Walaa cala aladiina, kuwii korkoodana dembi ma ahaanin, idaa maa aatowka, haddii ay kuu yimaadaan, litaxmilahum, si aa u qaadid oo wax ay ay jihaadka ku aadaan aada u siidid, qulta aa ku tiri laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum, waxaan idinku qaado, caleyhi kaas korkiisa. Tawallow jeesteen, walxaal acyunuhum indhahooduna tafiidu ay shubmayso, min addamci ilin darteed ay la shubmayso, xazanan, tafiidu min addamci ilin ay la shubmayso, xazanan tiiraanyo darteedna ay la ilmeynayaan, anlaa yajiduu inaysa helinna ay ka tiiraanyoonayaan, maa yunfiquuna waxay bixiyaan. Kuwan waxa weeye asxaab rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay rabeen jihaadka inay galaan, mana haystaan wax qarash ah iyo gaadiid ay ku baxaan. Markaasay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta u tageen, maadaama madaxweynihii uu yahay oo baytulmaalkii uu nabigu mas-uul ka yahay, ay waxay yidhahan rasuulka Ilahi jihaadkaan rabnaa aan raacno, gaadiidkan qaada lahayn aan rabnaa, hantidii aan ku bixi lahayn aan rabnaa, ma haysana annaga waxba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markaas waxba ma hayn. Markaasuu nabigu yihi wax aan idinku qaado hadda idin siiyo ma hayo. Marka way laabteen ayagoo oynaya oo ka naxsan Inaysan helin qarashay ku baxaan iyo kaharitaanka jihaadkaas fii sabiilillah ay ka haraan, kuwaas ma dambaabayaan. Culamada qaybaa yidhaha bakaa-ina la yidhaha nimankaas kuwa ooyinta badnaa. Allahu akbar. Walaa cala aladiina kuwii korkoodana dembi ma ahaanin. Ha, idaa maa aatowka markii ay kuu yimaadeen, litaxmilahum si aa u qaadido ayaga aada dagaalka ugu qaadatid oo aada gaadiid aa u siidid. Waa rag 7 nin oo ansaartii kamida waa la yidhahda, qolo kale ahaayeen waa la yidhahdaa. Si aad adugu mar si aa u kaxaysatid oo aada gaadiid ay kugu raacaan u siidid markay kugu yimaadeen, litaxmilahum si aa u xambaartid. Qulta aa ku tiri laa ajidu ma helayo, waa yahay, maa axmilukum waxaan idin saaro idinku qaado ma helayo, kuwii aa ku tiri tawallow jeesteen. Ma qulta laa ajidu waxaalo macnaha walaa cala aladiina kuwii korkooda dembi ma ahaanin idaa maa aatowka markii ay kuu yimaadeen litaxmilahum si aa u qaadid oo macnaha ay kuu raacaan oo gaadiiday raacaanna aada siidid. Qulta xaalaad ku tiri laa ajidu ma helayo maa axmilukum wax aan idinku qaado caleyhi kaas korkiisa aan idinku qaado ma helayo oo gaadiid hadda ma yaallo, baytulmaalka waxba kuma jiraan aad tiri, tawallow jeesteen oo gadoomeen, kuwaas korkiisa dembi ma ahaanin. Walxaal na gadoomeen oo laabteen oo guryahoodii aadeen, acyunuhum indhahoodu tafiidu ay shubmayso, min addamci ilin xaggeeda ay ka shubmayso, xasanan tiiraanyana ay la ilmeynayaan, ha tiiraanyo iyo kurbo, anlaa yajiduu inaysan helin ayna la kurboonayaan maa yunfiquuna waxay bixiyaan oo jihaadkii ku aadaan inaysa haysan. Maa yunfiquuna waxay bixiyaanoo jihaadkii ku aadaan ama ay jihaadkii ku dhiibaan ay la kurboonayaan, kuwaas korkooda dembi ma ahaanina Ilahay leeyahay. Ha, allahu akbar. Waayahay, inama asabiilu marka Ilahay wuxuu soo yiri kuwaas kuwii hore wuxuu soo yiri maa cala almuxsiniina min sabiil, kuwa wanaagga sameeyey ee macduuriinta ah wax oo wadaahoo lagu canaanto ama lagu ciqaabo ma jirto. Haddaba qolada waddada loo haysta ayaa weeye inama asabiilu waddada oo wax lagu canaano karaa iyo cidda la canaano karaahi waddadaasi cala aladiina kuwii korkooda ayay ahaatay yasta'dinuunaka fasaxa ku weydiisanaya. Munaafiqiintii Ilaahay hadda usoo laabtay. Walxaal fasaxa ku weydiisanaya hum ayagu akhniyaau ay yihiin kuwo hodana oo raduu ku raali noqdeen bian yakunuu, raduu waxay ku raali noqdeen bian yakunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi dumarkii guryaha joogay oo haray micigooda inay noqdaan. Kuwan waa kuwii Ilaahay noo soo sheegay oo kaleo macnaha iyagii weeye. Ilaahay wuxuu soo yiri waidaa unzilat suurat an aaminuu billahi wa rasuulih, waxaa lasoo yiri an aaminuu billahi wajaahiduu maca rasuulih ista'danaka ulutawli minhum aa lasoo yiri kuwa hodanka aha, waqaaluu darnaa nakun maca alqaacidiin raduu bian yakunuu maca alkhawaalifi watubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuuna lasoo yiri. Hadda Ilahay wuxuu leeyahay waxaa la eedeynaya waa kuwaas, waa kuwa eedda iyo cadaabka iyo ciqaabka kuwa xaqa u leh, waa kuwa markii jihaadka u diyaar garowday ku weydiisanaya fasax say ula joogaan dumarka, kuwaas wey. Ee maaha kuwa waayey oo inta soo diyaar garoobay aada adiguna wax u weysay iyo kuwa cududaar ku haysto oo xanuunsan oo waayeelada dumarka maaha. Inama asabiilu waddada, yacni waddada wax lagu canaananaya ama loo qabanaya ama Ilahay ku ciqaabayahay, cala aladiina kuwii korkooda ayay ahaatay yasta'dinuunaka fasaxa ku weydiisanaya wahum akhniyaa ayagoo hodana oo xoog leh oo hantidoodii haysta oo fardahoodii haysta oo hubkoodii haysta, kuwaasaa waddo lagu canaanto lagu ciqaabo Ilaahay u qabto kuwaasay haysta. Raduu way raali noqdeen bian yakunuu inay ahaadeen inay ahaadaan ayay ku raali noqdeen oo ku qanceen maca alkhawaalifi kuwii haray micigoodo, yani dumarkii guryaha joogay Inay la joogaan ay ku raali noqdeen. Wa tabaca allahu, ilaahayna waa daboolo, waa xiray, calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay tiimbara ku dhifta oo xiray, khayr ma gelayo. Fahum ayagu laa yaclamuuna, waxaba ma fahmayaan, khayrka iyo wanaagga iyo ajarka midna ma fahmayaan. Ilahay baa quluubtooda xiray. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam inta dagaalkii aadu ka soo laabto, maxay samaynayaan? Yactadiruuna, way cududaaranayaan, ilaykum, adinka ayay idiin soon cududaaranayaan, Nabi Maxamedow. Idaa rajactum, markii aad soo laabataan, dagaalkii ka soo laabataan, ilayhim, ayaga aa u soo laabataan, ayay idiin soo cududaaranayaan oo haritaankii ku cududaaranayaan. Rasuulka Ilaahay, saas iyo saasay ahayd, xaggii xaggay la aad, xaggii xaggay ka jabneed, duruuftaasana haysatay, waxay keenayaan. Yactadiruuna, way cududaaranayaan, ilaykum, adinkay idiin soo cududaaranayaan, idaa rajactum, markaa soo laabataan, ilayhim, ayaga u soo laabataan. Qul, waxaa ku tiri xabiibka Maxamedow, laa tactadiruu, ha cududaaranina. Ha, lan nu'mina, ma rumaynayno, lakum, adinka idinma rumaynayno, warkiina ma yeelayno. Maxaa yeelay qad naba'ana Allahu, Ilaahay ayaa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina oo dhan nooga warramo. Ilaahay baa hadal sirtiina noo sheegay, warkiina Alla noo caddeeyay, warkiin waa in ka soo horreeyay. Ha, waxba ha cududaaranina. Laa tactadiruu, ha cududaaranina, lan nu'mina, ma rumayn doono, lakum, adinka. Cududaarkaas waxba inka yeelmano, idinma rumaysanayno. Sababtuna maxaa weeye? Qad naba'ana Allahu, Ilaahay baa noo warramay, min akhbaarikum, wararkiina oo dhan Ilahay baa nooga warramay. Ha, haddee waxa weeye, ma Ilaahay cid ka run badanaa jirta? Ilaahay baa run sheegaya jala jalaaluh. Waman asdaqu min Allahi xadiitha. Waa yahay, yaa Ilaahay ka run badan? Ma jirto. Wasayara Allahu, Ilaahay wuu arki doonaa, camalakum, adinka camalkiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu arki doonaa camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arki doonaa. Waxa aad samaynaysaan Ilahay rasuulkiisu wuu arki doonaa. Huma intaa kabacdi turadduuna, waa la idin celid doonaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan allihii ku cilmiga lahaa, iyo washahaadati, waxa joogaba allihii ku cilmiga lahaa ayaa laidin celi doonaa. Fa yunabi'ukum, markaas ayuu idin sheegayaa Alle, bimaa kiu idin sheegi doonaa, kuntum a ahaydeen, tacmaluuna, inay samaysaan. Waxba annaga hanoo cudur daaranin. Ilaahay waa idin arkayaa, rasuulku waa idin arkayaa, shaqada haysaan waa arkayaa. Hadhowna markaad dhimataan, maalinka qiyaamo waa laydin soo bixinaya, markaasaa caalimulghaybi washahaada idin arkaya oo hadda xaaladiina o dhan iyo sirtiina la socdo, noona caddeey, halkaasaa laydinku ciqaabaya. Uma turadduuna, waa laydin celinaya, waa laydin soo bixinaya, ilaa caalimi alghaybi washahaadati, shahaadada oo waxa jooga iyo qeybka waxa maqana labadaba alli ku cilmi lahaaya maalinka qiyaama laydin soo bixinaya. Fa yunabi'ukum, wuxuu idinkugu waramayaa, bimaa kii kuntum ahaydeen, tacmaluuna, inaad samaysaano, taasuu inku jaazaynayaa, uu inku jaazaynaya. Sayaxlifuuna, way dhaaran doonaana Ilaahay leeyahay, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, inahu lakum, adinka idin dhaaran doonaan, idanqalabtum, markii aada soo laabataan oo Tabuuka ka soo laabataan, ilayhim, ayaga aa u soo laabataan, ayagoo cudurdaaranaya ayay Ilaahay ku dhaara doonaan le: wallahi rasuulka Ilaahay, saas iyo saasaa na haysata, saas iyo saasaa na haysata. Ilaahay wuxuu leeyahay litucriduu, si aa uga jeesataan, canhum, xaggooda aa uga jeesataan ayay saas u yeelayaan. Ilaahay iyo rasuulkiis midna ma yaqaanaan, dhaartuna daacad kama ahane, yaan la idin ciqaabin oo laydin qabsanay leeyihin, oo laydin qabsanba laydin canaan. Ee fa acriduu, ka jeesta, rasuulkii Allow, canhum, xaggooda ka jeesta, haddaba waxba ku qabsanina, cudurdaarkooda wax ku falinina. Maxaa yeelay inahum ayagu rijisun, qoron wey, baadinkooda iyo qalbigooda wax xun ah ka buuxo, kufri iyo gaalnimo iyo munaafiqnimo ah. Wama'waahum, meesha ay ku hoya doonaana oo u dambay doontahay jahanamo wey. Yujzawna, waa la abaal marinaya, jazaan abaalmarin, bimaa kiya lagu abaal marinaya, kaanuu ahaan, yagsibuna, kuwa shaqaysta. Markii aad soo laabataan oo Tabuuka ka soo laabataan, ayagana aada u soo laabataan, Way ogyihiin. Markaas inta yimaadaan dhar, wallahi rasuulka ilaahay saas baa nagu dhacday, saas baa na haysatay, duruuftaasaa na haysatay. Waxay rabaan hal mar inay iska sii kiin jeediyaan. Haddaba ka jeesto, waxbaa ku falinay rasuulka ilaahay. Waa dad quruna, quluubtooda baadil iyo balaayo iyo kufri iyo nifaaq uu ka buuxo, iska dhaaf, aniga ii taallahu yiri Ilahay, jahanamo ayaan saldhiga uga dhigayaa. Sayaxlifuuna way dhaara doonaan, billahi ilahay ku dhaara doonaan, lakum adinka idin dhaara doonaan, idan qalabtu marka aad soo gadoontaan oo soo laabataan oo dagaalkii Tabuuka aa ka soo gadoontaan, ilayhim ayagana aa u soo gadoontaanoo ayagoo cudurdaaranaya idin dhaaranayaan, litucriduu si aad u jeesataan, canhum xaggooda aada uga jeesataan. Ee fa acriduu jeesta, canhum xaggooda hadda ka jeesto, iska dhaafa, inahum ayagu rijsun qurun wey, iskaba dhaafa, waxba ha canaanin, baadinkooda xun, qalbigooda xun, gaalnimo ka buuxda. Wama'waahum laakiin meesha ay ku dambayn doonaan jahanamo wey. Meesha ay ku dambayn doonaan oo ku nagaa doonaan oo ay saldhigga u ah waa jahanamo. Maxaa yeelay jazaan abaalmarinay jahanamo u qaadanayaan, ugu dambayn doonaan. Yani yujzawna waa la abaalmarinaya, jazaan abaalmarin, bimaa kiya lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Abaalkoodaa sidaas, waxa ay shaqaysanayeen ayaa lagu abaalmarinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum adinka idin dhaaranayaan, litardow si aa u raali noqotaan, canhum xaggooda uga raali noqotaan, oo waxa weeye aan loo layn, loo weerarin, aan loo dhihin munaafiqiinatiina ka baxa meesha. Yaxlifuuna lakum way idin dhaaranayaan, litardow si aa u raali noqotaan, canhum xaggooda uga raali noqotaan. Fa in tardow adinku haddaa ka raali noqotaan, canhum xaggooda adinku raalli haddaa ka noqotaan, fa ina Allaha ilaahay laa yardaa ma raalli noqon doono, can ilqawmi qoladii kama raalli noqon doono, alfaasiqiina daacada ka baxay oo kufaarta ah. Marka raalli ahaanshihiinu waxna uma tarayo, waxna uma anfacayo, cadaab kama celinayo. Maxay ka faa'iideen? Maxay ka faaideen? Waxba kama faa'ideyen. Fa in tardow haddii aad raalli noqotaan, canhum xaggooda, fa ina Allaha ilaahay laa yardaa ma raalli noqonayo, can ilqowmi qoladii kama raalli noqonayo, alfaasiqiina daacada ka baxay oo gaaloobay oo kufriyay. Marka waxa ay tahay in lagu dadaalaahay waa ridaha Ilaahay. Waxa ay tahay in lagu dadaalaa ridaha Ilahay wey sida lagu kasba lahaa, ee maaha kan bani aadamka. Ilaahay subxaanahu watacala halkan wuxuu nooga sheegayaa nimankii reebaadiyaha ahaa inay dadka ka sii kufri badnaayeen, ka munaafaqad badnaayeen, sababtoo ah kuwan kale diinkii iyo cilmigii iyo wacdigii dhegaysanayaan, way cabsanayaan, waxa ku soo degay og yihiin. Kuwaas laakiin wax badanba warkama hayaan, munaafaqnimad iyo kufri iyo iyagoo qalalan oo tarbiyadoodu adag tahoo aan xataa bulshada caadiga si loola dhaqmo aan aqoon ay nool yihiin. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay al acraabu ree baadiyihii, kuwii baadiyaha ku noolaa, ashaddu ayagaa daraansho badan kufran xagga gaalnimadka iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimadka ayagaa daranoo munaafiqiinta kale magaalada jooga kuwa reer baadiyaha ka daran. Maxaa yeele reer baadiyuhu markasta waa dad angegan oo qallafsan oo dabeecadoodu waxa weye ad adag tahay, qur-aanka dhegaysigiisa ka fog. Kuwaan marka wixii o dhan ay war ka hayaan magaalada joogay, laakiin kufrigaa u diiday, waa is ilaalinayaan. Marka waxyaala ay ka xishoonayaana jira, kuwaas waxay ka xishoonayaan ma jirto. Al acraabu reer baadiyihi ayaa ashaddu daran kufran xagga gaalnimadka iyo wa nifaaqan xagga munaafiqnimadka, sida u qallafsan yihiin. Wa ajdaru ayagaana ku habboon anlaa yaclamuu inaysan ogaan ku habboon xuduuda maa kii xuduuddiisa anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Ayagaa ku habboon oo awleysan inaysan ogaan axkaamtii iyo fiqigii iyo nidaamkii iyo wixii ilaahay uu soo dejiyo min alaxkaami washaraa'ic, ayagaa ku habboon. Waajdaru ayagaa ku habboon oo ku owleysan anlaa yaclamu bianlaa yaclamu inaysan ogaanin xuduuda maa kii xuduuddiisii iyo axkaamtiisii iyo sharaa'icdiisii anzala Allahu ilaahay uu soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa korkiisa uu ku soo dejiyey. Wallahu ilaahay caliimun alla og weeye oo waxa weeye makhluuqiisa dhan la socda, xakiimun fal suuban oo shay kastaba meeshii ku habboonaa Ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhigay. Wa min alacraabi, reebaadihi waxaa ka mid a man yatakhidu, qof ka dhiganaya, maa yunfiqu, waxa uu bixinayo, maqraman, khasaaro. Qof oo qaarkood yacni magdhow laga qaatay, waxa laga qaatay khasaaro, wax ahoo magdhow looga qaatay ayay u arkaan. Maxaa yeelay ajar iyo thawaab midna kama raadinayaan. Mar haddaad aqoon shaygu waxa uu kaaga baxay, yacni khasaarad u aragtaa. Laakiin qofku hadduu wax inta bixiyo uu Ilaahay subxaana watacaala ajar ka filayo, aakhiruu ugu keydsan yahay kaas. Wayatarabasu, waxayna idinla sugayaan, waxay sugayaan, bikum adinka, addawaa'ira, musiibooyinka waqtiga, musiibooyinka idinla sugayaan. Macnaha haddii abaar timaado, haddii colaad timaado, haddii cudur yimaado, inay muslimiinta ku dhacday jecelihin. Calayhim, korkooda ha ahaato, daa'iratu suu'i, xumidii teedii wareegaysa. Ayaga yacnaha Allaha ku tuuro musiibo ah Alla leeyahay, habaara lagu rido. Wallahu Ilaahay samiicun, waa Alla maqlaya waxa la leeyahay, caliimun, ogna oo dadka afcaashooda. Ilahi wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reebaadihi waxaa ka mid ah, waa sii kale xun yihiin, man dad yatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu, waxa uu bixinayo, waddada Ilaahay ay ku bixiyeen oo dhiibeen, oo masalan ba cabsida ay ku dhiibeen, maqraman, khasaaro iyo magdhow, wax laga qaado, xoog looga qaado khasaaro ayay ka dhiganayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala thawaabkiisa iyo ajarkiisa ma rajaynayaan, cabsiyay u dhiibeen. Waa qabiilooyinka Asad iyo Khatafaan iyaa la ihahdaa. Ha, marka waxa ay bixeen maadaama Ilahay dartiisa aysan u bixin, ajar aakhirana aysan rajayneyn, waxa weeye waa wax laga dhacay, khasaaro, wax leeja looga qaata way u arkaan. Waayahay, wayatarabasu, waxayna sugayaan, calaykum bikum, adinka waxay idinla sugayaan oo idinla jecel yihiin, addawaa'ira, musiibooyinka, yacni musiibooyinka wareego, dawaa'iru zamaan, an tanqaliba calaykum, waxa weye in musiibadu inku soo laato, cudur inta inku dhaco idin laayo, faqri inku dhaco, abaar inku dhacdo, colaada inku dhacdo, dhibaato o dhan inay idin qabsato ayay idinla jecel yihiin. Ilaahay habaaruu ku rido, wuxuu yidhi maadaama ay muuminiinta iyo la jecel yihiin rasuulka dhibaato, calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu suu'i, xumida teedii wareegaysa, ayaga musiibo Allaha ku rido, cadaab iyo abaar iyo colaad iyo cudur iyo aakhiro oo ka dambaysaba, intaba Allaha ku tuuro ah Alla leeyahay, adinka maya. Wallahu Ilaahay samiicun, wuu maqlayaa addoomihiisa hadaladooda, caliimun, waana ogyahay afcaashooda, wuuna ku abaalmarinayaa. Qof kastaba wuxuu uu geysto ayaa lagu abaalmarinayaa oo aakhiro uga horreeya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khaatimadeena inuu hagaajiyo, aakhirana ajar weyn iyo thawaab iyo janno uu nagu abaalmariyo. Intaas ayaan casharkeena ku koobayna. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.